Gabadhan, saaxiibayaal, waa wada taqaanaan, social mediahana waa ku wada aragteen. Sabab bay uga soo safartay wadanka Mareykan ay u timi Bakistan. Sidoo kale wiilka ay jecleed ee usoo safartay siduu ula dhaqmay. Waxaa sababay, saaxiib, inay social mediaha ay qabsato sheekada gabadhan? Qisadan ayaa maanta inoogu hayaa. Dhameyso fiidiyowgan si aad waxyaabo fara badan aad ugu ogaatid.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihidiin meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub iyo weliba qiso kaloo xiise leh. Maanta qisadeynan amase sheekada inoo hayo runtii waa sheeko xiise leh. Qisooyinkan soo sii daayo badanaa waa qisooyin ku dhamaada dil amase iyadoo la raadinayo qofkii dambiilaha ahaa oo dilkaa geystay, kadibna la helo. Sideynan maanta runtii aada iyo aad ayuu xiiso badan tahay, waxayna ku saabsan tahay gabadhan. Gabadhan waa hubaal inay meel kasta social mediaha kaaga hortimi, amase dad badan oo videoyo iyadoo u eg sameynaya, sida makeupka u marsan tahay, sida xijaabka u xidhan tahay, iyagoo soo sameynaya. Waxaana noo bilaabin, saaxiibayaal, sheekadan funnyga ah. Waxaan kaa codsanaya inaad channelka kusoo birto, subscribe saartid, videogana aad ii like garisid. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Onija Andro, waxayna kasoo jeedaa wadanka Mareykan, waa Black Americanka, asalkoogu yahay Africa. Waxay jirtaa da-deedu 33 sano, waxayna haysatay ciyaal, yacni waa single mother, hooyo ciyaal haysata oo korsata. Onija waxay iska barteen wiil aada u da-yar barta Facebooka, wuxuuna kasoo jeeday wiilka Bakistan. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Axmed, da-diisu waxay ahayd 19 sano. Axmed iyo Onija sheeke ayaa dhex martay, way wada sheekaysteen, dad xidhiir leh ayay noqdeen. Sawiraan buu u diri jirtay Onija, halka Axmedna sawiraantiisa usoo diri jiray. Mar walba Axmed wuu ammaani jiray, wuxuuna ka oran jiray: "Waxaa tahay gabadh qurux badan, waxaa tahay gabadh sidana." Iyaduna lacag ayuu u diri jirtay. Axmed ugu dambeyn wuxuu ku yidhi Onija: "Waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan rabaa inaan iigu timaadid wadankaygii Bakistan, maadaama adugu baasaboorkaagu ku ogolaanayo inaad timaadid Bakistan." Onija waxay timi Bakistan, gaar ahaan magaalada Karachi. Airportkeeda ayay kasoo degay. Waxaa ku qaabilay amase kusoo dhaweeyey Axmed. Axmed isla markiiba walaac ayuu dareemay, wuxuuna ku yiri Onija: "Waan kuusoo laabanaya, alaab baan soo qaaday, si deg deg ayaan kugu soo laabanaya, airportka igu sii dhex sug." Onija hayay ku tiri. Airportka ayuu kusii dhex sugtay, saacad bay sugaysay, 2 saacadood, maalin dhammaystiran, ilaa iyo waxay ku gaadhay 7 cisho. Kadibna markay weyday waxay garaacday Axmed. Axmed wuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Aniga adig guurkeeni yani barta ayuu ku joogsaday, sababtoo ah waalidkay ayaa diiday. Aduu waxaa jirta 33 sano, ana waxaan jiraa 19 sano, yacni farqi ayaa noo dhexeeya da-da, 19 sano iyo 33 sano. Waalidkaygii ayaa diiday, yani bartaas adiga iga raali noqonaysaa, walaalay, macsalaama." Axmed waxaa la sheegaa markay la sheekeysanaysay ee Facebook kala sheekeysanaysay, sawiraantaas weydaarsanayeen, inay u isticmaalaysay sawiraan filter badan ay soo marisay, smooth fara badan ay wejigeeda soo marisay, yani wejigeeda sida saxda ah amase shakhsiyadeeda saxda ah muusan arki jirin. Markuu airportka ku arko wiilkan wuu walaacay, dib ayuuna uga baxay, wuu ka cararay gabadh, yacni wuu iska qariyay. Halka dad kale ay sheegayaan inay isticmaali jirtay AI, halka dad kale ay leeyihiin sawiraanteedu ma bedeli jirin, sawiraan gabdho kale ay leeyihiin ayay u diri jirtay. Waxaana ka dareemaysaa siduu Axmed u naxay ugana cararay gabadha, yani isku qariyay islamarkiiba airportka dhexdiisa uga dhex tegay, yani islamarkiiba uu ka naxay gabadha sida ay tahay kamuu filin. Axmed markuu la sheekeysanayay Onija wuxuu siiyey dareeska gurigiisa amase guriga uu degan yahay. Gabadhii maadaama ay dareeskii Axmed ay garanayso, gurigiisa agtiisa ayay fadhiisatay, kursi ayay soo dhigatay iyadoo le: "Waxaan rabaa ninkaygii Axmed." Still ninkeeda muu noqon, sheeko unbaa dhex martay inay isguursadaan bay bartan u timi. Wiilkiina waa kaa kaba cararay oo iska qariyay. Iyadoo qaylinaysa afkeeda kala furtay: "Axmed, ninkayga Axmed baan rabaa, ninkayga Axmed ii raadiya." Dad fara badan ayaa kusoo aruuray magaalkaa degan. Magaalkaas magaalo weyn muusan ahayn, yani dad fara badan ayaa iskugu soo aruuray. Intaas dhan waxay seexan jirtay yani banaanka. Mar walba gurigooga ayaa kursi u horyaalay, habeenkii markay noqotona banaankaas ayay seexan jirtay.
Saaxiibayaal, iga raali noqda, videogii ayaa iga kala go-ay, inta dambe cod ayaa idiin saari doona. Onija markay ag fadhiistay gurigii Axmed iyadoo doondoonaysa yacni ninkeydii amase wiilkay la sheekeysanaysay ee Axmed ahaa, afkeedii ayay furatay, waxayna furatay akoon TikTok iyadoo ka dhex baafinaysa Axmed, dadkana u sheegaysa wixii kaga dhacay Bakistan. Dad fara badan ayaa soo booqday, saxafiyiin iyo dad waaweyn dowladda ku jira. Hal mar ayay qabsatay Bakistan oo dhan, caanna way ka noqotay sheekadeedii. Sidoo kale caalamka kalena oo usoo gudubtay oo inaga ah.
Caalamka oo dhan haddaad social mediaha aad gashid, way kaaga hor imanaysaa gabadhan oo hadlaysa, gabadhan oo qaylinaysa. Onija hadda caan ayay noqotay. Onija waa laga kaxeeyey meeshii darbigii ay seexan jirtay, waxaana la geeyey meel hoteela. Onija waxay bilowday inay dadkii amarto, inay sanka taagdo. Markay jidka marayso, dadkao dhan way wada salsalaamayaan, maadaama ay wararkii oo dhan qabsatay ay caan tahay. Dadka dhan way salsalaamayaan, dadka sanka ayay u taagaysaa. Markay saxafiyiintu u yimaadaan, lacag ayay weydiisanaysaa oo ah haddii kale idiima waramayo, $4,000 siiya amase ka badan, haddii kale idiima waramayo. Saxafiyiinta waxay ku tiraahdaa dib iiga durqa, mar waxay ku tirahdaa soo dhawaada. Intaas dhan amarkeeda way yeelayaan. Onija rag fara badan oo reer Bakistaan ayaa ka codsaday guur, waxaana kamid ahaa ninkan. Ninkan wuxuu ahaa nin taajir oo lacag fara badan haysta. Markuu kusoo bandhigtay guurkii, waxay ku xidhay shuruudo fara badan. Shuruudaha waxaa kamid ahaa inaad isiisid dhul, yacni guri iyo dhul inaad isiisid, sidoo kale aan anigu leeyahay hanti ahaan, sidoo kale inaad isbuucii $2,000 amase ka badan aad biil ahaan ii siisid, sidoo kale waa inaad isiisaa baasaboorka amase dhalashada wadanka Bakistan. Halka raggii kale oo dhan ay diiday amase shuruudo ad adag ay ku xidhay. Gabadhan Onija la yidhahdo waxay rabtay wiilkan Axmed oo keliya. Xataa markii ay saxafiyiinta u yimaadaan, waxay odhan jirtay: "Aniga Axmed ilmo waxaa ku dhali doonaa wadanka Dubay, wadanka Dubay ayaan ilmaheena ku barbaarin doonaa." Ninkii Axmed ahaa maba haysa mise wiilkii yara Axmed ahaa, laakiin waxay qorshanaysaa futureka, yani siday u noolaan lahaayeen iyada iyo Axmed. Onija waxaa laga codsaday in wadankeedii ay ku laabato, diyaaradana la saaro, laakiin way diiday. Qof walba wuxuu ku odhan jirtay: "Anigu waxaan ahay reer Bakistan, am from here, Bakistan ayaan kasoo jeeda." Yani America oo dhan way dafirtay. Ilaa maalin maalmaha kamida waxaa soo hadlay ciyaalkeedii wiil kamida, isagoo oo cadeynaya, waraaqadna keenaya, yani dadkii hor keenaya oo leh hooyaday si nafsiyana ayay u xanuunsan tahay, yani stress iyo buuq ayaa haysta, dawooyin ayay qaadataa, dhakhtarka waraaqadu usoo qoray waa kan. Isaga wejiga wiilka yar wejigiisa waa la qarinayay, laakiin wuxuu dadkii la wadaagay waraaqihii dhakhtarka amse waraaqihii cadeynayay inay hooyadii xanuunsan tahay. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, gabadhan Bakistan way ka timi, waxayna usoo safartay Dubay. Dubay aada iyo aad ayay uga duwan tahay Bakistan. Reer Dubay, reer Bakistan marka lasbarbardhigo, waxaa aada u naxariis badan reer Bakistan. Dubay waxaweyaan meel qaaliya, maciishadeedu aada iyo aada u waalan tahay oo qaali u ah. Qof meel seexinaya mise meel geynaya madaxa ku qaadanaya ma laha. Haddii waxyaabo sharci dara ah sameyso mise dadka ku qalqeylso ama amartana, waa la xidhaya amba wadankeeda ayaa laga ridaya. Markaa Dubay ayay maalmihii ugu dambeysay joogtay Onija. Wixii kasoo cusboonaada, insha Allah, waa idiin soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Qisadeennina maanta bartaas ayay ku dhamaatay. Waa inoo qisadan qisada xigtaa. Asalaamu calaykum.